Markaasuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam ka dareemay wejiyadeenna argagax iyo cabsi aan caadi ahayn. Saa markaasuu ina weydiiyey rasuulka Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam, maxaa idinku dhacay? Waxaynu ku nidhi, rasuulkii Allow, waxaad goor dhow inoogu sheekaysay Masiixu Dijaal. Waxaad mar ugu hadashay wax weyn oo saamayn leh, marna waxaad ugu hadashay si hoose waxaana macno lahayn, oo waxaan isnidhi armuu Masiixu Dijaal hadda ku sugan yahay hareeraha geeda timireedka magaalada Madiinatulmunawara. Markaasuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam yidhi, aad idinkagama baqayo aniga oo idin dhex jooga, oo anigaa idinkaga filnaan doona oo idinka celin doona. Haddiise uu soo baxo aniga oo aan idin dhex joogin, yacnii aniga oo aanan noolayn, waa inuu qof kastaa oo idinka mid ah uu tiisii uun ogaadaa. Yacnii waa inuu qof walba ilaashadaa dantiisa oo uusan mid kale ku mashquulin. Alla weyne ayaana ah wakiilka iyo ilaaliyaha oo dhowra muslim kasta, xitaa haddii aan idinla joogin. Saa markaasi kadib rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam wuxuu asxaabta u sheegay in Masiixu Dijaal uu ahaan doono nin dhallinyaro ah oo timo adag leh, oo mid ka mid ah indhihiisii ay noqon doonto mid duleesha ama cawiran, ama siduu qof walba u yaqaanno mid duleesha oo nuurkeedu uu aad u yaryahay, yacnii aanan si fiican waxba uga arki karin. Saa intaasi kadib wuxuu rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam tilmaamay qofku uu u eg yahay Masiixu Dijaal. Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, wuxuu ila eg yahay Masiixu Dijaal Cabdulcusa binu Qadaan. Ee haddaba kiinii la kulmaa ha ka akhristo bilowga Suuratulkahf, wuxuuna ka soo bixi doonaa dhankaasi iyo Shaam iyo Ciraaq dhexdooda, wuxuuna sababi doonaa burbur iyo baaba' daran, waxaana daadan doona dhiig badan xaggaa iyo xaggaaba, yacnii midig iyo bidixba. Haddaba addoommadii Allow, sabra oo sugnaada oo adkaysta. Markaasay ku dhaheen asxaabtii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, rasuulkii Allow, intee la eg ayuu dhulka joogi doonaa oo uu dhulka ku sugnaan doonaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam, wuxuu dhulka joogi doonaa 40 maalmood, oo maalinteedii koowaad ay la mid noqon doonto hal sano dhirar ahaan, oo maalinta xigtana waxay dhirar ahaan la ekaan doontaa hal bil, maalinta saddexaadna waxay dhirar ahaan la ekaan doontaa hal isbuuc ama hal toddobaad. Inta kalena waxay noqon doonaan wakhtigoodii caadiga ahaa. Markaasay asxaabtii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam ku yidhaahdeen, maalinta ay dhirirkeeda ahaan doonto hal sano ma nagu filnaan doontaa inaan dukanno shanta salaadood ee faralka ah ee caadiga ah? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam, maya, waa inaad qiyaas ku dukataan iyo xisaab inta lagu guda jiro maalintaasi. Intaasi kadib waxay asxaabtii weydiiyeen rasuulka Alle naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, xowli ama dheerayn intee la eg ayuu ku mari doonaa dhulka? Markaasuu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi asxaabtiisii, wuxuu dhulka ku mari doonaa sida daruur oo ay dabayl siddo oo kale, yacnii si xowli ah ayuu ku mari doonaa dunida oo idil. Saa markaasi uu u imaan doonaa qoom oo ugu yeeri doonaa inay isagaasi raacaan. Saa markaasay raaci doonaan, yacnii qoomkaasi way rumayn doonaan yeeritaankiisii. Saa intaasi kadib wuxuu amri doonaa cirka inuu roob soo daayo. Markaasi kadib cirkiina roob ayuu soo dayn doonaa, oo dhulkiina wuxuu soo saari doonaa naq iyo doog tiro badan, oo dadkaasi markii ay galabtii u soo laabtaan xoolahooda waxay ku arki doonaan xoolahooda oo leh kurus cayilan. Saa markaasi caanihii way iska darari doonaan. Saa intaasi kadib Masiixu Dijaal wuxuu u tegi doonaa qoom kale oo wuxuu weydiisan doonaa inay soo raacaan. Saa markaasi kadib qoomkaasi way diidi doonaan inay isaga raacaan. Saa Masiixu Dijaal waa uu ka tegi doonaa. Isla markii uu ka tagaaba dabadeed waxaa ku dhici doonta abaar oo dhaafi doonta maalkoodii. Intaasi kadib wuxuu soo mari doonaa Masiixu Dijaal meel laga guuray oo lama degaan ah. Wuxuu amri doonaa dhulkeedii inay soo saarto dahabka iyo dheemanka dhexdeeda ceegaaga. Saa markaasi waxaa soo bixi doona wax waliba oo dhulkaasi sida dahabka iyo dhaymanka dhexdeedii ku jiray. Waxayna dahabkii iyo dhaymankii u daba socon doonaan Masiixu Dijaal sidii shinni boqorkeedii daba xoonsan oo kale. Intaasi kadib wuxuu u yeedhi doonaa wiil dhallinyaro ah oo aad isugu dheelatiran. Saa markii uu wiilkaasi u yimaado wuxuu ka goyn doonaa luqunta ama qoorta. Saa intaasi kadib wuxuu haddana intaasi kadib u yeedhi doonaa wiilkii oo soo noolayn doonaa. Waxaana soo noolaan doonaa wiilkii oo faraxsan oo dhoola caddaynaya.
Goor ay sidaasi tahay oo adduunkii oo idil uu dhib ka geysanayo Masiixu Dijaal, waxaa soo bixi doona Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo ka soo degi doona minaaradda cad agteeda oo dhanka bari ka xigta Dimishqi oo ah dalka Suuriya. Markii uu soo degayo Nebi Ciise sala allahu calayhi wasallam, wuxuu xidhan yahay laba go' ama laba maro sida uu qof walba u yaqaano. Xilligaasna wuxuu Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam cuskan yahay laba malag oo garbihiisa taagan, waxaana madaxiisa la moodi doonaa inuu qoyan yahay. Saa markii uu Nebi Ciise hoos soo eego, waxaa ka soo daadan doona biyo. Haddana markii uu madaxiisa kor u qaado, waxaa ka daadan doona biyo dhibco ah oo la moodo luul. Gaalkii ay gaarto carafta ama udgoonka biyahaasi wuxuu u dhiman doonaa udgoonka caraftaasi darteeda. Intaasi kadib Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo raadin doonaa Masiixu Dijaal, wuxuuna ku qaban doonaa ilinka Lud oo u dhow Qudus. Lud waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ay Falastiin lahayd, waxaana maanta xoog ku haysta Yuhuudda oo qabsatay sannadkii 1948-dii. Waxayna u dhowdahay magaalada Ramallah ee galbeedka Qudus. Waxaana maanta ku yaalla gegid ama garoon diyaaradeed oo caalami ah ama caan ah, waxaana dhisay Ingiriiska sannadkii 1917-kii. Kadibna waxaa sii ballaariyey garoonkaasi Yuhuudda sannadkii 1948-dii, waxayna u bixiyeen garoonkaasi diyaaradaha Ina Gooryaan. Wuxuuna Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ku qaban doonaa Masiixu Dijaal halkaasi, wuxuuna ku dili doonaa isla halkaasi. Saa intaasi kadib dhimashadii Masiixu Dijaal, wuxuu Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam u imaan doonaa qoom ka badbaaday shartii Masiixu Dijaal, wuxuuna masixi doonaa wejiyadooda, wuxuuna u sheegi doonaa darajooyinka ay ka leeyihiin jannada. Saa goor ay sidaasi ku sugan yihiin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii muslimiinta ah, buu Alla weyne u waxyoon doonaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo ku dhihi doonaa: Ciisow, waxaan oodda ama xanibka ka soo qaadi doonaa addoommo aan aniga leeyahay oo cidina aan u babacdhigi karin dagaalkooda, ee addoommadayda iyagoo nabad ah u qaad dhankaasi iyo buurta Siinaay. Markaasuu Alla weyne wuxuu soo fasixi doonaa Yuug iyo Maayuug, waxayna ka soo degi doonaan taag waliba ama buur waliba, waxayna ka soo degi doonaan buurta lagu magacaabo Tabariya.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Tabariya waa tuulo u dhow bad yar oo buuro dacaladeeda ay ku taal, waxayna ka mid ahayd deegaannada dalka Urdun. Maantana waxaa gacanta ku haysta Yuhuudda, Allaha ka daahiriye. Markaasay cabi doonaan Yuug iyo Maayuug biyaha ku jira heeradaasi oo dhan. Markaas haddana waxaa soo mari doona qoom kale oo ka mid ah Yuug iyo Maayuug, oo wax ay cabaan ayay halkaasi ka waayi doonaan. Kolkaasay dhihi doonaan: halkaasi waxaa ka buuxi jiray biyo badan waa hore. Markaasuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam yidhi: Nebi Ciise iyo asxaabtiisii kolkaasi ayaa go'doon la gelin doonaa, waxaana la marsiin doonaa dhibaatooyin badan ilaa dibi madaxiisii ay kaga wanaagsanaan doonto 100 diinaar oo maanta aad haysataan. Saa markaasay Yuug iyo Maayuug waxay odhan doonaan: wixii dhulka joogay dhammaantood ama badankoodu waan dilnay oo waan ka adkaannay, ee bal aan u dhaqaaqno in aan dilno waxa samada sare ee ku nool. Saa markaasi waxay fallaarahoodii u gemi doonaan xagga sare ee cirka ah. Kolkaasuu Alla weyne ku soo celin doonaa fallaarahoodii oo dhiig leh. Markaasi ayay odhan doonaan: waxaynu dilnay wixii samada sare ku sugnaa, oo kibir iyo isla weyni gaari doonaan Yuug iyo Maayuug. Saa intaasi kadib Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waxay u jeesan doonaan oo ay baryi doonaan Alla weyne inuu ka qabto Yuug iyo Maayuug. Saa markaasuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuri doonaa luqumaha Yuug iyo Maayuug wax sangala ah oo aanan isha qaban karin oo cudursida ah. Saa markaasi hal mar dhulka ku hooban doonaan. Waxaa meel waliba buuxi doonaa meydadka Yuug iyo Maayuug iyo dadkoodii. Saa markaasuu Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii hoos u soo degi doonaan. Markaasay lugta meel ay dhigaan waayi doonaan. Waxaa meel walibaa buuxa meydadka Yuug iyo Maayuug iyo dadkoodii, waxaana lala joogi waayi doonaa bakhtigoodii iyo urkoodii. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waxay baryi doonaan Alla weyne inuu ka qaado meydadkoodii iyo bakhtigoodii.
Markaasuu Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diri doonaa shimbiro aad mooddo luqumahoodii sida geela ah, waxayna qaadi doonaan bakhtiga iyo meydadka Yuug iyo Maayuug, waxayna ku soo tuuri doonaan halka uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Intaasi kadib Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dayn doonaa roob oo ka di'i doona miyi iyo magaalaba. Intaasi kadib waxaa dhulkii la amri doonaa inuu soo saara midhihiisii, barakadiisii horena soo celsho. Markaasi kadib waxaa jiri doona barwaaqo iyo barakooyin tiro badan, heer halkii geed ee rumaan ah, rumaanku waa geed u eg sida tufaaxa oo kale ah, wuxuu ku filnaan doonaa inuu quudiyo koox dhan, oo waxay harsan doonaan hooska caleemaha geedkaasi rumaanka, caanahana waa ay darari doonaan. Markaasi hashii irmaanba waxay ku filnaan doontaa guuto ama dad badan oo aanan tirikoob lahayn. Saca irmaanna wuxuu ku filnaan doonaa qabiilo badan. Rida irmaanna waxay ku filnaan doontaa reer dhan. Goor ay dadka sidaasi ku sugan yihiin buu Alla weyne soo diri doonaa neecaw wanaagsan oo kilkilooyinka hoostooda ka xulaysa, oo markaasi ruuxda ka siibi doonta muumin iyo muslim kasta. Saa wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo hari doona dadka kuwa ugu sharta badan oo sida dameeraha u ergoonaya, isku fuuli doona waddooyinka iyo suuqyada si cad aan xishood lahayn, iyadoo saacaddii qiyaamana ku dhici doonto dushooda.